Waxaan maanta jeclaystay inaan laba erey aan ka idhaahdo socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, duuliye Axmed Dheere oo ah duuliyihii go'aanka qadhaadh qaatay oo maanta Hargeysa ku sugan, Caaqil Rashiid Jaambiir oo isaguna haddii eebba kuu roon yahay ibriiq ku addimay, inaan saddex afar erey ka idhaahdo. Waxaan ku horaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo ay ka muuqata inay jiibtii iyo jaantii isla heleen. Waa guul iyo sharaf iyo karaamo u soo hoyatay qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Madaxweynaha caleemo qoyan minbari ilaa galbeed lagu soo dhoweeyey waa guul iyo horumar iyo isku duubni iyo dhabarjab ku yimid cadowga Somaliland, wadar iyo waaxidba meel kastoo kala joogaan. Halkaa ka sii wad baan leeyahay madaxweyne, qarankaaga iyo horumarka aad la dadaalaysana cid kaaga lexe jeclo badani maanta ma jirto, iyo cidaad maanta uga haybadaysanaysa qarankan adigoo 20 jira aad dhiiggaaga iyo dheecaankaaga u hurtay. Halkaa ka sii wad, waxaanad ka saaraysaa dhaqankii ahaa ummadda reer Somaliland kooxaysi iyo guruubaysi iyo nin ha iska noolaado ama laba ha noolaadaan ama tuumbada qaranka saddex nin ha jaqaan, way ka baxaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oonu kuugu wada ducaynaynaa qaran ahaan in arrinkaa aad ku guulaysato oo dalku iyo dowladda manfaca dhib iyo dheefba loo sinaado minbari ilaa galbeed. Ereygaa intaa halkaa haddaan kaga gudbo, waxaan u gudbayaa Caaqil Rashiid Jaambiir oo isagu maanta meel aan dhaleecayn iyo ceeb iyo haddii eebba kuu rooyahayey wax dhaliilihii ka jirin ka baadi goobaya. Run baad sheegtay caaqil marka aad leedahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland minbari ilaa galbeed caleemo qoyan baa lagu soo dhoweeyey, waddooyinkaa la tubnaa. Waa runtaa, been maad sheegin. Haddiise mudaharaad lagala hor yimaado ayaa dee odhan lahayd wakaasoo waa waxaan idiin sheegayey, laakiin waxaad caddaysay madaxweyne iyo madaxweyne qarankiisii, shacabkiisii iyo madaxweyne jiibtiiyo jaanta isla helay ayaad caddaysay ee ceebi kuma jirto. Madaxweynaha kale, madaxweyne ku-xigeenka reer Boorame ee aad tidhi nin baa la ridayaa reerkoodiina la cadhooday, nin kalena waa la saarayaa, reerka kalena waxay ka doonayaan taageero. Hadalkaasi hadal cuqaasha iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo nin weyn ka soo baxa maaha. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynayaasha iyo wasiiradaba 30 sannadood waa la soo bedelayey. 5 madaxweyne ku-xigeen baa la bedelay, 5 madaxweynea la bedelay. Deere deere ma herdiin, nina reerkoodu afka gacanta muu gelin. Ereygaasi wuu kaa dhacay, si waxaanu kaaga dhacay la yaab leh ee ka istaakfurulayso. Asalkabana cuqaashu ood weliba cuqaashii reer Hargeysa tahay oo reer Hargeysina maanta cumaamadii iyo karaamadii qaranka reer Somaliland ay sidaan, inaad sidaa u hadasho lagaama filaynin. Ku dayo, ka mid noqo, hormood ka noqo cuqaasha reer Maroodi Jeex ee reer Hargeysa ee cumaamadda maanta sida ee ereyga iyo kelmadda ay yidhahdaanba hoosta laga xaqiiqaayo. Malaa waxaad u haysataa caaqil inuu madaxweynuhuni maanta madaxweyne yahay. War adigaa caaqil oo madaxweynaha ah oo karaamadii adaa huwan, caasimadii baad ka soo jeedaa, sharafta caasimadda ilaali. Waxaad soo qaaday caaqil diyaaradaha. Waa runtaa, caalamkay inagu xidhaan diyaaraduhu, waa kuwa adduunweynaha inagu xidha, waa kuwa intaasoo qof oo kun oo reer Somalilandna dhoofiya ee soo dejiya ee dhaqaalaha iyo lacagta iyo shaqaalaha intuba ay ka soo baxdo. Balse su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ma oggolaanshaha Xamar ayaa doonaysaa inaad adigoo sidaas ku haysato oo aad oggolaanshaha Xamar ay ku timaadood caalamka ugu xidhanto, mise adigoo sharaf iyo karaamo leh oo reer Somaliland oggolaanshaheeda ay ku timaado ayaad ka jeceshahay? Waxaan u malaynayaa qaranka soo reer Somaliland halkaa waxay ka arkaan oo aad caddaysay inaanay warqadda oggolaanshaha ee Xamar laga bixiyaa.
Iyo warqadda oggolaanshaha ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo qaranka Somaliland bixiyaa aanay kuu kala sokayn, laakiin qaranka way u kala sokaysaa. Kunna hadduu ku muslimayo, kunna ku kufriyayo, wixii qarankan sharaftiisa iyo karaamadiisa hoos u dhigaaya ee Farmaajo iyo Xamar ku xidhan dooni mayno, dooni mayno. Waa inay qaataan oggolaanshaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa sharaf iyo karaamo iyo ictiraaf iyo tixgelin iyo gooni isutaag iyo dhiiggii iyo dhaawacii aynu soo marray iyo halganka aynu ku jirraba ka markhaati kacaya. Ka istaakfurlaysataana afarta inanee yaryaree xafiisyada ejensiyada u ah waxba kama khuseeyaan. Haddii Bakuur 5ta milyan ee madaxweynuhu karaamadooda ilaalinayo ee uu karaamadooda sido, hadduu golaha wasiirada geeyey iyo hadduu madaxweynuhu kelidii go'aan qaato, sharafta 5ta milyan ee qof ee reer Somaliland ee uu hoggaanka u yahay ee sharaftoodii iyo karaamadoodiiba ku aaminay ayuu tixgelinayaa. Nin iyo laba iyo sheekh iyo shariif iyo kow midna ka dhegaysan maayo. Ummadda qaranka dhan ayuu tixgelinaya, ilaalinayaana. Madaxweynahana waxaanu leenahay sharaftaada iyo karaamadaada Allaha dhowro. Anigoo hadalkayga sii wata oo aan umahadnaq u gudbinayo, anigoo ku hadlaya afka qurba joogga ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, duuliyaha sare, Duuliye Axmed Dheere oo caawa Hargeysa ku sugan, waxaan doonayaa inaan idhaahdo go'aan geesinimo iyo go'aan dadnimo iyo go'aan muslimnimo ayaad qaadatay oo qadhaadh. Ilaaha dhiig bini'aadan oo dhiig muslim oo dhiig walaalkaaya kaa badbaadiyey ayaa horta mahadda oo dhan iska leh, kugu ilhaamiyey inaad bamka cidlada la dhacdo. Ilaahaasaa macbuudkaabaa mahadnaq oo dhan iska leh. Ilaaha kugu ilhaamiyey iyo go'aanka adigu aad qaadatay ee geesinimada leh ayaan runtii kuugu mahadnaqayaa. Naxariista iyo haddiiba kuu rooyahayey wanaagga iyo ixtiraamka iyo haddiiba kuu rooyahayey raxmadda aad muujisay ee intii aad ummad masaakiina aad bam la dhici lahayd adigu aad goosatay inaad dhimato ood ka horraysa iyaga, inaad diyaaraddii Jabuuti fadhiisiso. Dee waxaad filaysay xataa in Jabuuti intay ku soo celiso Afweyne kuu dhiibto, kugu celiso oo kurka lagaa gooyo. Waad u badheedhay. Ilaahay maanta waa ka ku soo badbaadiyey, halkaa ku soo gaadhsiiyey. Adiga iyo Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka xalay shahaadadda ku guddoonsiinayay, laba mujaahid baa tihiinoo siman. Ilaahay mahadee ka gaadho. Maalintaana dhufays baa ku wada jirteenoo adna diyaaraddaad ka dagaalamaysa, isaguna qoriguu ka dagaalamayey, midkiinna kumuu tashan. Waydu noolaan doontaan, laakiin naxariista iyo raxmadda iyo sharafta aad ifka ku leedahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaad maalintaad dhimatana aakhire Ilaahay agtiisa sharaf iyo karaamo iyo naxariis kala kulanto ood ku yeelato ayaanu kuugu ducaynaynaa. Dembigaaga iyo dembigii waalidka iyo kii waalidiintaana Allaha dhaafo.